Guddiga cusub ee gurmadka abaaraha uu magacaabay maamulka gobolka Hiiraan ayaa kulan looga hadlaya sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira gobolka Hiiraan waxa ay la yeesheen madaxda hay'adaha samafalka iyo ururada bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa kulankaas si wada jira uga hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha uu magacaabay maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay kulankaasi.
Waxaa iskugu yimid maanta meeshan waxay tahay waa dhibaatada taagan oo ka taagan gobolka Hiiraan. Halkan waxaa iskugu yimid waxaa waaye waa maamulkii iyo ururkii haweenka, ururka dhalinyarada iyo ganacsatadii iyo ma garanaysaa iyo waxaa iskugu yimid halkan iyo guddiga iyo hay'adaha ka socda. Waxaana intaas gorfaynayn waxay ahayd in maaragtay nin kastaba wuxuu heli karo inuu keeno wax ma marka inaan maaragtay aan dhexda xiran oon dadka u micin aan wax ka sugin hay'ada imaana iyo waxaas aan dhihin ayaan rajaynaynaa. Hay'adaha waxaan u sheegaynaa marka iyagana markii roob daa oo ay waraha biyoobaan oo beeraha la falaya ka bacdiyaan waa bixinaynaa iyagana. Cidka aqbalaysa malaha, ciddii wax haysa ha keento miiskaas. Waa yar yihiin waa badan yihiin marba hadda ha keenaan, ciddii wax hayso ha keento, laakiin roob hadduu daa kadib baan waxbaa processa ii maqnay ka aqbali mayno.
Xaafadihii oo la galo, meel walba la tago, barakacayaashii, naafadii, meel aan laga tegin, dadka dhibaatadooda aan marka hore ogaano, tabarucaadna la soo aruuriyo oo dadkii wax laga soo qaado, $1, $2, $5 ilaa $100, ilaa qofku wuxuu awoodi karo.
Guddiga abaaraha loola sameeyey degmadan ama gobolka Hiiraan, run ahaantii waxaa jira oo qof walba maanta og yahay in abaar daran ay ka jirto waddanka, khaasatan gobolka Hiiraan ay ka jirto. Maadaama Ilaahayna uuna amray, nebigiisana uuna amray inaan iscaawino. Aniga haddaan iska bilaabo $100 insha Allah, anigoo hadda riyaanaas inaan dad istutus aan u samaynayn ayaan maarata ka geysanaa sadaqadaas. Ilaah hadduu yidhaa qof walbana wuxuu awoodo iyo intuu kari karo inuu ka qayb qaatay.
Waxaan marka aan soo dhaweynaynaa cid alle ciddii wax geysan karto, hay'adaha samafalka hadday yihiin, hadday ganacsatada yihiin, hadday ururada dhalinyarada yihiin, hadday shaksiyaad yihiin, hadday ururada haweenka yihiin, cid kasta oo mudan dadkaasi in la badbaadiyo, in la isku dayo. Anagoo bariis iyo baasta daadinayna dadkan ay jaleejaaley ay raadiyaan nagula cadaabayo, aan la qaybsana baahida dadka walaalaheena nagu soo barakacay oo biyaha weliba wax kale aanan haysanin, xataa tuugsi iyo malaas iyo maxay ahayd qaraabo xataa aanan aqoonin. Neefkii qaraabo u hay neefkiina waa dhaafi, magaala ay soo galeen, ajaraa laga helayaa meeshaas insha Allah. Waxaanu ku guulaysan doonaa inta tabartaa ile wixii Ilaahay kasoo qaadka Ilaah iskale Ilahay naga soo qaada.
Waxaan ballan qaadaynaa haddii aanan ururka haweenka gobolka Hiiraan, anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka gobolka Hiiraan ahna xogayaha guud ee ururka haweenka gobolka Hiiraan, in wax allaale wixii karaankeenna aan bixino, hadday xoolo yihiin iyo hadday xoog yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cusmaan Cabdalle Inji oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada guddiga, qaybaha uu ka kooban yahay, cidda magacaawday iyo sidoo kale shaqooyinka hor yaalla guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan. Waxaana uu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay biyo dhaamin u samayn doonaan dadka abaarahu ay ku haystaan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan.
Guddigaanu horey u dhisnaay, laakiin maanta wuxuu dardargeliyey shaqadiisii in uu sii wado. Maxaa yeelay dadkii reer Hiiraan 24 saac oo lasoo dhaafay waxaa ku geeriyooday hooyooyin iyo caruur iyo dad waaweyn, sidii mi oo miyiga magaalada Beledweyne. Waxaa la sheegay deegaanadaasu maxaa soo hoos tago deegaanadanu baadiyaha galbeedka gobolka Hiiraan, tuulooyinka Farlibaax iyo tuulooyinka shabaabka ay haystaan, dee ayaga maba la xisaabi karaba. Maxaa yeelay shabaabka waxay ka wateen dadkii neefkii dhiigga lahayn ayaa ka watay, kii kalena wuu ka dhintay. Marka dadkii reer Hiiraan cidna uma maqna, ceel uma qodno. Gurmad guddigaana wuxuu qorshihiisu yahay inuu qoys walba oo wax haystaaho, dukaan iska dhaaf, baqaar iska dhaaf, qoyskii caawa bari karo quraacdii uu ka qaado, qadadii qoyska daris uu siiyo. Sidaasaan go'aansanay. Guddigu waa guddi maamulka gobolka, kan degmada, culamaa udiinka, hay'adaha, ururada haweenka dhammaantood ay ka kooban yihiin. Guddiga gurmudka abaaraha waa 11 ruux. Wuxuu haddana sii leeyahay guddiyo hoosaado oo xaafadaha ka shaqayn doona insha Allah. Waxaana magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Waxaa kaloo ku deeqay maamulka uu guddoomiyaha u horeeyo, waxaan ku deeqaynaa dadka reer Hiiraan ilaa iyo 100 booyad oo biyaha.
Ilaahay idinkiis guddigan ayaa farta ka saaraynaa beri subaxi meeshii dee daran oo baahida ay soo sheegaan ayaan la geyn insha Allah. Guddigaan hadda gudoomiye ah.
Guddiga gurmadka abaaraha heer gobol oo magacaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka kooban maamulka gobolka, kan degmada, hay'adaha samafalka iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxaa hor yaala shaqooyin badan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Beledweyne.